Kaliya afar haween ah ayaa gacan ka geystay dejinta sharciga aasaasiga ah, laakiin waxay gaareen heshiis weyn oo ku saabsan sinaanta Jarmalka. Waxaa jiray afar xubnood oo dumar ah oo ka tirsan golaha baarlamaanka oo bilaabay samaynta sharciga Jarmalka ee 1948. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ka turjumaysay dabeecadaha wakhtigaas ee doorka haweenka. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo ay dumarku daryeeli jireen qoysaskooda intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana ay gacan weyn ka geysteen sidii uu dalka dib ugu soo celin lahaa cagihiisa oo ay ka nadiifiyeen burburka iyo burburka magaalooyinkii burburay, haddana qaybintii hore ee doorarka ayaa dib loo soo celiyey markii ay nimanku soo noqdeen. Dumarku waxa ay ku qasbanaadeen in ay dib ugu noqdaan bulsho abtirsiinyo ah oo aan loo oggolayn in ay xisaab bangi furtaan ama in ay saxeexaan heshiis shaqo, kaas oo uu ninku mar walba lahaado go'aanka kama dambaysta ah ee arrimaha qoyska. Ragga iyo dumarku waxay yeelan doonaan xuquuq siman. Xeerka aasaasiga ah, qodobka 3aad, faqradiisa 2aad. La wadaag. Tani waxay ka dhigtay mid aad muhiim u ah in haweenku u riixeen hal xukun oo taariikhi ah in lagu daro sharciga aasaasiga ah, kaas oo lagu dhawaaqay 23 May 1949: ragga iyo dumarku waxay yeelan doonaan xuquuq siman. La'aanteed Dr. Elisabeth Selbert waxay ahayd SPD, Friederike Nedig waxay ahayd SPD, Helene Weber waxay ahayd CDU iyo Helene Wessel waxay ahayd xisbiga xarunta marinkan muhiimka ah, laguma darin. Taasi waxay tidhi waxay ahayd inay si adag ugu dagaalamaan qadiyadooda. Afartoodaba waxaa hareero socday lix hal nin oo dareemay in arrimo kale ay ka muhiimsan yihiin. Marka loo eego daqiiqadaha kulamadooda, waxay u janjeersadeen inay kaga jawaabaan maaweelo mawduucyada loogu yeero haweenka. Intaa waxaa dheer, afarta dumar ah xitaa dhexdooda iskuma raacin dariiqa saxda ah ee loo socdo marka hore. Hindisaha ayaa ka yimi qareen Elisabeth Selbert. Ugu horrayntii waxay ku qancisay saaxiibkeed xisbiga SPD Friederike Nedig iyo kadib labada haween ee kale, kuwaas oo markii hore ku faraxsanaan lahaa inay ka tagaan dastuurka Weimar ee meesha ragga iyo haweenku waxay leeyihiin xuquuq iyo waajibaadyo asaasiga ah ee madaniga ah. Mooshinka Selbert waa la diiday dhowr jeer. Waxay ku jawaabtay iyada oo bilowday mudaharaad dadweyne, taas oo keentay in buuro boosto ah ay yimaadaan Bonn, halkaas oo goluhu ku shirayay. Tani waxay ahayd wax xitaa ragga aysan iska indho tiri karin, iyo ugu dambayntii mabda sinaanta ayaa si wadajir ah loo ansixiyey. Selbert ayaa markii dambe ka hadashay in tani ay tahay wakhti ammaan nolosheeda. Waxay ahayd shaki la'aan tan ugu dagaalantay afarta haween ah, kuwaas oo ka kala yimid xeryo siyaasadeed oo kala duwan, laakiin ugu dambayntii helay halbeeg guud. Elisabeth Selbert, 1896 ilaa 1986, ololeeyaha. Waxa ay dhalatay Marta Elisabeth Rohde iyada oo ku jirta horaantii labaataneeyadii. Waxa ay guursatay xisbiga Soshal Dimuqraadiga iyo daabacaha buugaagta Adam Selbert, kaas oo ku dhiirigeliyey in ay dib ugu laabato dugsiga oo ay hesho Abitur, shahaadada gelitaanka jaamacadda. Hooyada laba carruur ah leh, waxay ku qalinjebisay shahaadada sharciga, waxayna ku qortay tesiskeeda doctoral burburka guurka ee aan laga soo kaban karin oo sabab u ah furiinka. Kadib waxay Kassel ka furatay shirkad qareeno, taasoo qoyskeeda ku ilaalin jirtay inay sabbeeyaan intii lagu jiray xilligii hantiwadaaga qaranka. Kadib waxaa loo doortay iyada oo ku hadlaysa magaca SPD, markii horeba golaha dastuuriga ah ee gobolka Greater Hesse, kadibna golaha baarlamaanka. Markii shaqadeedii halkaas ku dhammaatay, waxay u raadsatay amar baarlamaanka Jarmalka, Bundestag, laakiin kuma guulaysan. Taa beddelkeeda waxay xubin ka ahayd baarlamaanka gobolka Hessian ilaa 1958, laakiin kadib waxay ka fadhiisatay siyaasadda waxayna u shaqaysay qareen ilaa da' weyn. Friederike Nedig, 1897 ilaa 1970, hirgeliye. Friedrich Nadig wuxuu kaloo xubin ka ahaa SPD. Horay ayay ugu biirtay xisbiga horaantii labaataneeyadii. Magaalada Berlin waxay tagtay dugsiga haweenka bulshada, halkaas oo ay u qalantay shaqaale bulsho. Waxaa laga mamnuucay xirfadeeda xilligii Naziga. Dagaalka kadib waxay ka shaqaysay ururka daryeelka shaqaalaha Arbeiterwohlfahrt, waxaana 1947 loo doortay baarlamaanka gobolka North Rhine Westphalian. Halkaa waxaa looga doortay golaha baarlamaanka. Kadib markii xoogaa dib u celin bilow ah, waxay isla markiiba garbaha la dagaalamaysay Elisabeth Selbert maqaalka ku saabsan sinaanta. Laga soo bilaabo 1949 ilaa 1961, Nadig wuxuu xubin ka ahaa Bundestag.
Waxayna halkaas uga ololeysay in qodobka 3aad ee xeerka aasaasiga ah lagu soo kordhiyo shuruuc dheeraad ah oo dhaqangal ah. Helene Weber, 1881 ilaa 1962, Catholic. Waxay ka dhalatay qoys siyaasadeed oo taageera xisbiga Centerka. Weber ugu dhaqsaha badan noqday xubin. Waxa ay shahaado ka qaadatay cilmiga jacaylka iyo dhaqaalaha, waxaanay markii hore ku shaqaynaysay macallimad dugsi. Kaatooliga ka go'an waxay Naasigu ku qasbeen inay howlgab noqoto, laakiin waxay ka shaqaynaysay urur samafal ah oo samafal ah. Dagaalka kadib waxay xubin ka ahayd Bundestag oo matalaysa CDU ilaa 1962. Helene Wessel, 1889 ilaa 1969, dhibka. Helene Wessel waxay ku biirtay xisbiga Centerpartiet wakhti hore, waxayna ahayd xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Prussian laga bilaabo 1928 ilaa 1933. Markii hore waxay u tababartay shaqaale dhalinyaro iyo shaqaale samafal ah. Intii lagu jiray xilligii Naziga Katoliga adag wuxuu ka shaqeeyey meelo kala duwan. Ions gudaha kiniisadda. Dagaalka kadib waxa ay ku soo noqotay siyaasadda oo ay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Centerka sannadkii 1946. Inkasta oo ay taageertay mabdaa sinaanta kadib markii ay wax yar ka labalabaysay, waxay ka mid ahayd 12kii kuwaas oo ugu dambayntii diiday inay ansixiyaan sharciga cusub ee aasaasiga ah. Aragtideeda waxaa ka maqan xuquuqaha aasaasiga ah sida aftida. Kadib, Wessel waxa uu xubin ka ahaa Bundestag, isaga oo markii hore matalay xisbiga Centern iyo 1957 isagoo ka wakiil ah SPD. Dowladdu waxay horumarisaa sinaanta dhabta ah ee haweenka iyo ragga. Xeerka aasaasiga ah, qodobka 3aad, faqradiisa 2aad. La wadaag. U gogol xaadhista isbeddelka. 40 dumar ah keliya ma gelin taariikhda, waxay sidoo kale u gogol xaarayeen dib u habayn dheeraad ah. Kuwaas waxaa ka mid ah xeerka xuquuqda sinaanta, la ansixiyey 1957, dib u habaynta sharciga guurka iyo qoyska 1976, xeerka sinaanta ee goobta shaqada 1980 iyo kordhinta qodobka 3 ee sharciga aasaasiga ah. Laga soo bilaabo 1994, waxaa kale oo ay akhriday, dowladdu waa in ay dhiirigelisaa hirgelinta xuquuqaha siman ee haweenka iyo ragga oo ay qaadaan tillaabooyin lagu ciribtirayo khasaarooyinka hadda jira. Waxaa la gaaray sinaanta sharciga, inkastoo ay weli socoto shaqada si loo hirgeliyo xuquuq siman oo nolol maalmeedka ah. Saamiga haweenka ee jagooyinka, hoggaanka siyaasadda iyo ganacsiga ayaan weli la mid ahayn tusaale ahaan ragga, tusaale ahaan. Bundestag sidoo kale keliya 3.1% xubnaha ayaa hadda ah haween. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu way ka sii fiicnaan kartaa haddii hadafka sinaanta aan lagu qeexin sharciga aasaasiga ah. Geedi socodka isbeddelka ee joogtada ah, si kastaba ha ahaatee, waxaa mahad leh afar haween ah oo geesiyaal ah oo u halgamay xuquuqdooda.